Calayhi wasalam. Xubnaha wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mas-uuliyiinta kale kala duwan ee uu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali iyo mudanka kaleba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijkan ama mashruucan barashada dastuurka. Waa ku bogaadinayaa, waa arrin loo baahnaa, waana arrimo muxuu ahaayey muhiim ah in bulshada da'yartee ee marba soo koraysa, sida halka laga sheegay, kuwii dhashay 2000 baa maanta muxuu ahaa qaangaadha ama 2001dii markii loo codeynayay. Marka in arrintaas mas-uuliyad weyn ay iska saareen waa ku bogaadinaya. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi in uu gartay in arrimaha dastuurka uu wasaarad raaciyana isna waa ku bogaadinaya. Intaa marka laga yimaado, dastuurkeenu waa laga warramay waxa uu dastuur yahay. Waa xeer iyo dabar iyo miithaaq ummadi samaysato oo xeerarka kalena ka farcamaan. Dastuurkan marxalado badan buu soo maray. Wuxuu soo maray ummadda Somaliland markii ay isugu timi shirbeeleedkii Boorame 93kii oo 4 bilood shirkaasi socday. Maynaan lahayn wax miithaaqa ummad ahaan maynaan samaysan. Shirkii Burco 7 qodob baa ummaddu ku heshiisay. Shirkii beelaha Somaliland isugu yimaadeen 7 qodob bay ku heshiin. Marka wax xeera maynaan samaysan. Markii halkaa la isugu yimi ayaa odayaashii dhaqanka shirka gacanta ku hayay waxay saareen guddi aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii madasha joogay. Waxaa la yidhi balla kaalaya ummaddani wax ay xeer u noqon kara iyo miithaaq. Goob joog baanu ahayn aniga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax labadayaduba. Rag qamaamuuro aqoon-yahano waaweyn baa loo saaray. Waan filaya inuu Cabdiraxmaan ku jiray. Waxay soo sameeyeen axdi qarameed ka kooban 30 qodob oo jaangoynaya. Dood dheer baa laga yeeshay qaabka xataa dhismaha dowladnimadaynu qaadanaynaa ay noqonayso. Ma nidaam madaxtooyeynu qaadanaynaa, ma nidaam ra-iisul wasaare, ilaa iyo 5 aragtiyo, 5 madaxweyne oo meertaaba xataa ku jiray. Marka markii golaha shirweynaha looga codeeyey qaabkii ayaa la isku soo goray axdi qarameedkii. Labada gole xataa tirada ay maanta yihiin way ka yaraayeen, min 75 bay ahaayeen xilligaa. Waxaa la sameeyey axdi qarameed 30 qodoba oo qaab dhismeedka dowladda jaangoynaya oo awoodda qaybinaya. Kadib waxaa loo baahday in axdi qarameedkani inuu yahay wax yar, dastuur baa loo baahday. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdii ay ka madaxda ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cali Faarax ayaa dastuur iyaguna abiyey. Madaxweyne Cigaal wuxuu nin khabiira ka keenay waddanka Suudaan oo dastuuradaa ku takhasusay. Dastuur buu sameeyey khabiirkaasi. Golihii wakiilada oo aan ka mid ahaa aniguna waxaanu samaynay annaguna dastuur. Guddi baanu 15-aa la sameeyey, ka mid baan ahaa guddigaas. Dastuur baanu annaguna soo abinay. Labadii dastuur oo samaysan oo dhammaystiran ayaa shirweynihii 97kii ee magaalada Hargeysa la isugu keenay. Kadibna waxaa loo magacaabay guddi midaysa labadaa dastuur oo mid waliba wuxuu ku wanaagsan yahay ka soo qaata. Waa la dadaalay, odhan maayo anigu shaadh nin tushay buu ahaa. Fagaara aanu ka nidhina ma jirin, hase yeeshee waxay ahayd in wax aqoon laysu keeno, wax la baahiyo. Ninna khabiir baa diyaariyey, midna xubno barlamentarian ahoo dad badan la tashaday oo aqoon-yahana casumay baa sameeyey. Dastuurkaasi wuxuu maanta ka kooban yahay 3 qaybood. Axdi qarameedkii Boorame aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintu sameeyeen badi waxaa laga soo qaatay mabaadi'da asaasiga ah. Shanta qaybood ee dastuurka, qaybta koowaad waxay ka hadashaa xuquuqda Iyo mabaadida asaasiga bay ka hadasha, waa qeybta qarannimada, calanka, astaanta, xuquuqda muwaadiniin, waxaasoo dhan ka warramaysa. Axdi qarameedkii Boorame ee aynu ku heshiinay beelaha Somaliland ayaa laga soo raray. Qaybinta awoodaha na labadii dastuure kale ayaa xooggoodii laga soo qaaday. Dastuurkaasi maaha shaadh nin toshay, maskax iyo aqoon badan buu ku midaysan yahay. Waxa uu ka kooban yahay diinteennii, dhaqankeennii iyo nidaamka dowladnimada casriga ee dunida. Si kale markaan u dhigo, wuxuu isku jilay dhaqankeennii iyo dowladnimadii oo waxaynan aada u baran. Maaha nidaam, maaha xeer laynooga soo waariday dunida reer galbeedka, waa midaynu inagu isku dhilay dhaqankeennii iyo dowladnimadii. Ma sahlana in labadaa la isku waxeeyo. Wax badan oo halkan laga hadlo oo badan aynu annagu waxbaasaa inooga qalloocan. War laba nidaam oo adag baynu isku jilay oo ah dhaqankeennii asalka ahaa ee ka soo farcamay reer guuraannimada. Inkastuu sidii Marwe Adna Aadan ay tidhi iyadoo ku mahadsan aynu xeer lahaan jirnay oo qoysku xeer lahaa oo qabiilku xeer lahaa oo dadku xeeraray ku kala baxaan lahaan jireen, haddana dee dowladnimaduna nidaam bay leedahay. Waxaasaynu isku jilaynaa. Marka ma sahlana kacaakufkeeda iyo iswaafajinteedu. Waxaan leeyahay wax weyn baa inoogu qabsoomay, afti baa loo qaaday, dib baa mar loo furay 2000 sidii uu Doctor Sacad sheegayey. Hawl badan baa ka qabsoontay, xitaa in la bedbedelaa ma sahlana procedureka loo marayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u baahannahay, waa bogaadinaya wasaaradda waxbarashaduna in wasiirka halkan ka ballan qaaday in dastuurka la barto. Waxbaa badan kaga talax tegi mayno hadalladii siyaasadda ee halkan laga yidhi. Waxay la tahay qof waliba kaskiisu kor tagaa. Marka taana intaas baan kusoo ururin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed.